Waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Dowladda Itoobiya inay ictiraaftay dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqeyno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya, ka hadha Soomaaliya. Maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afku bay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay nagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye, waxa ka hadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajin ay sii gelayso 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlay markii ugu horreysay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen ee safgaradka, iyo weliba fariin uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada Turkiga iyo Masar oo sidoo kale uu la hadlay ayaan eegi doonaa gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Iyo weliba waxaa ka jira in qof ka tirsanaa shaqaalaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu ku lug lahaa ama uu ku lug yeeshay qaraxii iyo weliba weerarkii hoteelka SYL, iyo guud ahaan cabsi weyn oo xilligan soo gashay madaxtooyada iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, xilli xildhibaanadii ugu badnaa ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkaasi, maantana loo qaaday wadanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ambabaxay safar dibadda ah, iyo weliba halka uu safarkaasi ku tegay ayaan eegi doonaa, xilli xasaasi ah oo markaasi safarkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay dibadda. Waxaana safarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay laba arrimood dartood. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana uu ka hadlay heshiiska safgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Gudoomiye Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan Somaliland iyo Itoobiya haatan ay isla jaan qaadeen, cid kalena aynan u baahnayn, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Masar iyo Turkiga iyo wadamadaasi oo dhan haddii ay soo raacaan inaan markaasi la hor istaagi karin heshiiska safgaradka ay dhex maray markaasi Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu tilmaamay in Soomaaliya markaasi ay xilligan ku dhimanayso uun qiimaheeda iyo sharafteeda, in ay guud ahaan isku daydo waa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hor istaagto heshiiskaasi. Heshiiskan waxa uu sheegay inuu fuli doono, islamarkaana uu noqon doono mid markaasi midho dhal ah oo ay labada dhinac wada gaadhaan. Haddaba heshiiskan xaggee maraya iyo guud ahaan wejiyadii kala duwanaa ee loogu talagalay inuu soo maro markaasi ma soo maray ayaa la isweydiinaya. Somaliland waxay qabsatay qareeno caalami ah oo maxkamadda markaasi caalamiga ah ee ICJ ay ka qabsatay, waxaana qareenadani ay noqonayaan kuwo markaasi Somaliland heshiiskan la meel dhigi doono ama markaasi marka la saxiixanayo goobjoog noqon doona. Maadaama Somaliland laga aqoonsanayn caalamka, waxay ka cabsanaysaa markaasi in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay markaasi wax hoos marayso, gaar ahaana in markaasi ay wax ka soo laabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maruu ka hadlayeyna waxa uu sheegay in ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin keenaya in Somaliland aysan ka shallaayin heshiiskani 100-ka sano ee soo socda. Waxaa dad badan markay isweydiinayeen hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland, waxa uu muujinayaa in Somaliland ay dooneyso inay u saxiixdo dowladda Itoobiya muddo 100 sano ah. Waxaana la iswaafajinaya markaasi la isku keenayay hadalkii uu sheegay wasiirkii hore ee amniga ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen, markii uu lahaa waxaa haatan ay noo ogolaadeen 50 sano, balse waxaa noo fiicnaan lahaa ama markaasi aan rajeynaynaa inaan helno ilaa iyo 100 sano. 100 sanona waxaa guud ahaan ay tahay muddo aada u dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in markaasi muddo 100 sano ah Somaliland wax aysan ka shallaayin in ay la gaadhi doonaan dowladda dalkaasi Itoobiya. Heshiisku weli lama saxiixin, qodobo badan ayayna wax iska bedeli doonaan. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, waxa ay muujinayaan in markaasi heshiiskan qodobo badani dib loogu laaban doono oo ay wax iska bedeli doonaan. Saleebaan Maxamuud Aadanse waxa uu sheegay in markaasi iyagu ay ku raacsan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu heshiiskaasi la soo galo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorashada la geli doono oo doorashooyinku ay sidoodii u dhici doonaan, waa doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu safar shaqo ugu amabaxay wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa uu ka degay magaalada Asmara waxa uu kulan xasaasi ah la yeelan doonaa Dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, Soomaaliya iyo markaasi wadanka Eritrea ama guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xilliga ama inta ay jirto waxa uu noqonayaa safarkani safarkii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadankaasi Eritrea, waana halka ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday muddada uu xilka hayo iyo guud ahaanba xilligan markaasi 2 sano ay usii dhammaanayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu noqnoqonaya wadankaasi Eritrea guud ahaan xilligan xiriir ay wada yeesheen labadaasi wadan. Waxaa la ogaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar ku dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in Eritrea uu xiriir la sameeyey, waxaana uu markaasi hadaladiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga xasuustaa inuu sheegay in Imaaraadna xarigga loo jarayo ama guud ahaan markaasi xiriirka loo goynayo, Eritreana lala heshiinayo. Eritrea maxay ay kusoo dartaa Soomaaliya ama guud ahaan maxay u keeni karaysaa Soomaaliya, ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii laga xasuustaa. Balse haatan Eritrea waxay noqotay meesha ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku noqnoqday, muddo dheerna markaasi uu tegayo. Ciidamo ayaa halkaasi ku sugan dabcan oo Soomaaliya loo tababarayo, waana ciidamo loogu talagalay inay sii dardargeliyaan markaasi dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Haatan dagaalkii lagula jiray Shabaabku waa uu istaagay, waxaana guud ahaan ay Shabaabku fursad u heleen markaasi inay weeraro ka geystaan magaalooyinkii waaweyn ah ee Muqdisho ay ka mid ka ahayd. Eritrea ayaa waxaa markaasi guud ahaan haatan jooga ciidamo lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay inay markaasi sii xoojiyaan ciidamada Soomaaliya ee gudaha ku sugan. Dad badan waxay isweydiinayeen markaasi ciidamada Soomaaliya xilligan jooga waa ciidamo aada u tiro badan, waana ciidamo markaasi marka la barbar dhigo wadamo badan oo dunida ah kaba badanba. Hubka ay haystaan iyo markaasi waa isweydiimo kale iyo guud ahaanba qaabka ay markaasi u dagaalamayaan. Balse ciidamadani tay ahaan ma yihiin kuwo markaasi ku filnaan karaya in amniga Soomaaliya ay la wareegaan? Taasi dad badan ayaa su-aal gelinaya, waxaana ay tilmaameen inaysan xilligan ciidamada Soomaaliya ciidamo badan oo la tababaro inaynan waxba soo korinaynin, balse loo baahan yahay ciidamada inta la hayo in la tayeeyo, la markaasi qalabeeyo, la dayactiro oo markaasi guud ahaan baahiyaha ay qabaan laga kabeeyo, si ay markaasi guud ahaan ay wadankooda ugu soo jeestaan maskixiyan iyo markaasi ay ugu diyaargaroobaan wax walba oo markaasi ku saabsan. Ciidamada haatan jooga qaar badan oo kamid ah waxay ka cabanayaan inaanay xuquuqaadkoodii asaasiga haysanin. Qaar badan waxay ka cabanayaan in markaasi aysan haysanin qalab iyo weliba markaasi saanad ay ku dagaalamaan, waana sababaha keenaya in laga soo noqdo furmihii hore ee dagaalka ee goor hore la tegey. Arrimahaasi oo dhan ayaa xilligan ka jira. Dad badan ayaa marka waxa ay sheegayeen in loo baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib ugu noqoto guud ahaan ciidamada inta la hayo intaas la tayeeyo, la markaasi guud ahaanba ay noqdaan ciidamo markaasi la isku halayn karayo intaan ciidamo kale lagu soo kordarin. Ciidamada faraha badan markaasi waxaa ka roon ama ka wanaagsan ciidamo yar oo markaasi tayo leh oo la isku halayn karayo, guud ahaanba halkay kaa jiraanna markaasi ay yihiin ciidan markaasi la isku halayn karayo. Ciidamada Soomaaliya haatan markaasi daneeyayaasha caalamiga ah ama beesha caalamka qeybo ka mid ah waxa ay markaasi su-aal gelinayaan inay la wareegi karayaan amniga gudaha ee Soomaaliya, maadaama markaasi ciidamadu ay yihiin kuwo markaasi lagu dhex nool yahay oo ay ku dhex jiraan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Marka la eego weeraradii ka dhacay Jenaraal Gordon, xeradii Jenaraal Gordon oo uu geystay nin markaasi xeradaasi kusoo tababartay, muddada uu tababaranayay, waqtiga markaasi la geliyey iyo guud ahaan arrimahaas oo dhan, waxa uu markaasi uga muhiimsanaaday mabdi uu xambaarsanaa iyo weliba siduu markaasi kooxdaasi daacadda ugu ahaa. Kuwo badan oo markaasi kuwaas oo kale ah ayaa laga soo helayaa saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan markaasi ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay ay ahayd markii sarkaal ka tirsanaa ciidamada Danab markaasi loo soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waa laba xidig leh, laba xidig ayuu haystay, waxaana markaasi lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidamada Danab ee sida gaarka u tababarana markaasi waxa uu guutooyi dhan ayuu hogaaminayay oo uu ahaa taliye iyo weliba markaasi nin markaasi hogaaminaya. Soomaaliya marka ma soo dhawo, weli waa la isdhex fadhiyaa, waxaana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay in hoos loo eego ciidamada la hayo inta markaasi joogta haatan, sarkaal kasoo bilow ilaa iyo markaasi dablaha ugu hooseeyo, in markaasi la eego ciidamada Soomaaliya xilligan u howlgelaya. Taas ayaa markaasi dad badan ay ku tilmaameen inay tahay muhiimadda ugu horeysa ee dowladda Soomaaliya ay cagaha ku dhigan karayso. Balse in ciidamo badan la keeno, kooxihii argagixisada ay ku dhex darmadaan, dad dana gaara leh ay markaasi intooda ku darsadaan, oo markaasi horin walba ama qayb walbaba ay ujeedo gaara ka shaqeyso, wax markaasi lagu gaadhayo oo faa'iido ah oo ay keenayaan ciidamadaasi ma jiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.